Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan aniga guddigaygu u faraxsannahay. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay ina lahaa oo ina abuuray oo koomka ina keenay. Waa mahadsan yahay Ilaahay, mahad dhammaanteedna isagaa leh. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii nala shaqaysay guddiga maaliyadda ee labada aqal ka kala tirsanayd, oo waxaan aan soo shaqaynay iyo waxaan soo hordhignay oo idinka iyo ummadda Soomaaliyeedba ay ku qanacday ee nagala soo shaqeeyey, waqtigoodina gashay, ay u horeeyaan Ibraahim Daawud Daahir, Cabdiqaadir Do Ismaan Dhaayow iyo xubno kaloo sharaf badan, Axmed Qays. Waa mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa guddiga oo u dhabar adeegay waqtigiisii oo dhan, fasax aan qaadan bishaas, maadaama wax la rabay in 2 bilood iyo ka badan iyo la tashiyo ka horeeya ay kaga ka shaqeeyaan, ay ku noqotay inay bil gudaheed wax ka dhamiya kusoo gabagabeeyaan. Waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka labadiisa aqal runtii oo talooyin gaara na siinayay, oo gabdhaha u horeeyaan iyo dhalinyaradu, oo markii akhrintii labaadna talo fiican oo guursiga noo siiyey, haddana si sharaf leh oo aan kala har lahayn u qaatay soo jeedintayadii, miisaaniyaddan u ansixiyey. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Haddii aan kaftamo, waxaa la yidhaahdaa baarlamaanka waxaa soo galay dad cusub oo 200 gaaraya, marka dadkii ku habboonaa maaha. Taas waxaa caddaatay in maanta been noqotay. Waxay ka muuqatay miisaaniyadda lasoo sameeyey, waxay ka muuqatay siday u qaateen, waxay ka muuqatay taladoodii, waxay ka muuqatay dalku weligiis meelis u jahaysan inuu u jahaystay. Aada iyo aad bay taasna uga mahadcelinayaa baarlamaanka, dhalinyarada iyo gabdhaha soo galay oo aqoon-yahanka ah. Waxaana ka rajeynaynaa toosin badan inay la yimaadaan. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda runtii oo mudan oo iyaduna intaa nala shaqaynaysay, soo jeedintii baarlamaanka guud ahaan iyo gaar ahaanna nala qaadatay oo soo dhaweysay. Waxaan u mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka labadiisa aqal oo aan aada ugu mahad celinayo, gaar ahaan inay guddiga maaliyadda labada aqal usoo xoleen dadkii ku habboonaa aqoon ahaan, mas-uuliyad ahaan ee dalka u naxaya. Aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ee dad taya leh, fahmaya waxa ay mas-uuliyaddoodu tahay, fahmaya waxay ka shaqaynayaan, meel u socda inay usoo guddigan oo lafdhabar u ah waddanka iyo gaar ahaan golayaashiisaba. Guddoonka aada ugu mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheikh, oo talooyinka iyo inaan miisaaniyadda u wareejino wejigeeda weji difaac iyo arrimo bulsho nala qaatay, si kalsoonidana noogu fasaxay wixii ay nala tahay maslaxadda qowmiyadda Soomaaliya ku jirto iyo adduunkaba inaan u weecino miisaaniyadda. Sidaad la socoteen, meel aanaan marin guddoon. Waxaan mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha oo sidoo kale aada iyo aada nagu dhiirigeliyey in baarlamaanku aragtidiisa uu ka leeyahay miisaaniyadda iyo hadafyada saxda ah uu xaq u leeyahay una madax bannaan yahay, yirina go'aamo ka qaata aan transfer lahayn, noo caddeeyey in xukuumaddiisu ku qancayso wax laale iyo wixii labada gole ee baarlamaanka isla qaataan. Miisaaniyaddan waxay u eg tahay mid dhinac walba iyo cid walba laga talageliyey oo dhinacyada laga istaagay, cid walba ka qayb qaadatay. Annaga waa siiqaynay keliya, waan soo hordhignay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Ilaahay baa ku mahadsan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, anigu haddaan intaa iri wasaaraddan kelmad ku tuurayaaye, wasaaraday sidii hore ma aha. Miisaaniyadda inaad ku dhaqantaan baan Doctor Cilmiyow idinka rajeynaynaa. Anigu saaxiibkii kaa horreeyey halkan maalintii ugu dambeysay waa dhaliilay, maanta waa cusub tahay, 4 bilood baa joogta, wax kaa sheegi mayo.
Laakiin kulanka kulan ku xiga saaxiibtinimadeenna waxay ka muuqanaysaa shaqadaada haddaa la idmo. Waa mahadsan tahay, idinkoo dhan waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.